Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Boqor Buur Madoobe maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib dhowr sano oo dibad wareeg uu ahaa. Boqor Buur Madoobe, sida aad wada ogsooneydeen ba, asbuucyadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada socotay: waa la cafiyey, waa la cafiyey, wuxuu geystay oo dhan waa la cafiyey. Haddaba Boqor Buur Madoobe dembiga uu sameeyey ee laga cafiyey maxay ahayd? Qaab noocea ayaase loo soo dhoweeyey? Maxay isku qabteen isaga iyo Muuse Biixi? Muxuuse u soo laabtay oo hadda uu doonayaa ama sababay inuu hadda uu dib ugu soo laabto isla xukuumaddii dembiga iyo dhibaatada ay kala dhex martay ee ay colloobeen ee waddanka uu uga cararay? Waan dul istaagi doonaa Muuse Biixi, hal arrin buu usoo laabtay, balse intayna dul istaagin bal horta codkiisa aynu dhegaysano.
Farxad bay ii tahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabto. Farxad bay ii tahay inaan shacbigaygu igu soo dhoweeyo halkan, shacbiyadda jamaahiirta reer Somaliland oo dhani halkan iigu timaado. Siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa, waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan. Wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo.
Fidmadii shalay ka eriday dhulkiisoo nabad ah, fidmadii dadkiisa ka dhex caydhisay, fidmadii dibad wareegga ka dhigtay isagoo 60 jir ah ayaa haddana soo celiso uu doonayaa inuu ka bilaabo deegaanada. Waa xaqiiqda markaan ka hadalla weeye. Waan dul istaagi doonaa Boqor Buur Madoobe iyo waxa uu socdo, hadalladiisana waad ka dheehan kartaan. Anigu doorasho ma imaanin, waxaan u imaaday inaan difaaco shacabka meel walba dagaalka lagaga furay, meel walba dagaalka kaga jira, meel walba. Wuxuu doonayaa sidii Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale inuu dhaho waxa weeye boqorkii baan ahay, uu horbooda maleeshiyadu horba. Garaad Jaamac dee xaqdaraa lagu soo weeraray oo dhibaata haysatay oo dadkiisa iyo dhulkiisii baa laga soo weeraray. Isagu yaa dhulkiisa iyo dadkiisa weerar kuwa yaa laga difaacaya? Waa ujeedo kaleeto. Garaad Jaamac wax kala dhexeeya waxa weye waa xin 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 un. Adigu masayr ma maqla arki jirta naag naag kale u masayrta? Masayr baa soo celiyey Boqor Buur Madoobe oo dhibkii lagu sameeyey, huteeladiisii la xidhay, la qaatay, hantidiisii la dhacay, Muuse Biixi u dhacay, xabad dabada uu ka geliyey, xadhiggii loo geystay, carruurtiisii, haweenkiisii lagu horkufsaday, waxaasoo dhan masayr buu darteed buu u hilmaamay. Waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, war deg dega oo goordhow naga soo gaadhay dhinaca magaalada Hargeysa, gaar ahaan meesha uu ku xidhan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa sheegaya in xildhibaanku uu miyir daboolmay maanta oo saacado badan uu koomba ku jiray, xaalad khatarana ay soo wajahday kadib jirdil iyo dhibaato badan oo ay u geysteen kooxaha Muuse Biixi ka amar qaatee gacanta ku haya. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa la sheegay in koronto lagu qabtay si wax looga sheegsiiyo. Koronto in lagu qabtay markii la waayey wax kiisiyo waxba la waayey, in koronto wax lagaga raadiyay noqotay. Marka wuu miyir daboolmay, iyadana waa dul istaagi doonaa. Halkaan xogta ka helay iyo xaaladda guud ee xildhibaanka iyo xogaha kasoo baxaya ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka SSC Khaatumo waxa ay ka mid noqdeen maamulada ardaydoodu ay deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ay u heleen ee nasiibka ay u yeesheen. Ilaa 10 arday oo 7 ka mid a ay gabdho yihiin ayaa galay kaalmaha koowaad, dhammaantoodna waxay heleen deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa. Hambalyo ayaan leeyahay marka koowaad, iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne Boqor Buur Madow horta magaalada Hargeysuu ka degay kadib sanado uu dibad wareeg iyo meelo wareeg uu ku jiray. Meelo wareeg, qararararaf qararaf, kolba leefleef, Xamse ii dhiib, Xasanow ii dhiib, yaa ogaadeena, yaa ogaadeena, yaa ogaadeena. Nairobi buu u badnaa inta badan, yaa ogaadeena buu halka nagala lahaa. Marna waxa weeye meelahaas Etoobiya halkaasuu iska tegtegayey. Mar waxa weeye wuxuu iska leefleefayay Dhulbaanta iyo nimankan majeerteenka dowladda ayuu waxa weeye iska leefleefayo. Uu lahaa dulmi baa lagu soo weeraray, dulmi baa lagu hayaa, dulmi baa lagu hayaa, Muuse Biixina waa jabayaa aduu lahaa oo xogaagiisu hoosta ka qaadanayay. Ugu dambayn markay isqabteen Garaad Jaamac Garaad Cali, Harti halkaasay kaga soo xidhanto, leefleefkii uu ka waayey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena albaabkaa laga xidhay oo waxaa la yidhi sheekh isa soo caddee baa la yidhi. Waa adigii lahaa laba maamul baa dhisan oo koonfurta ka dhisan oo argagixiso, waxa weeye argagixisadana annagaa iskale oo Isaaqahoo kursiga ugu sarreeya annaga baa qabana oo annagaa iskale, koonfurtana Daarood iyo Hawiya isku caydhsanaya, waa adigii lahaaye.
Oo labada maamul ee koonfurta ka dhisane isa soo caddee baa la yidhi. Albaabka isagana laga xidhay. Meel walba markay ka soo xidhantay ayuu Muuse Biixi isku soo dhiibay. Waa kaale marka jamhuuriyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda federa, jamhuuriyadda, war maxay ahayd jamhuuriyadda, ha, madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland, magacoodaba ma karaan. Waxa weeye de waxba kama jireen, waa by the name wey. Hadduu magac uu moogtay wuxuusan magac sax ahayn dee lama qaban karo. Hadday dhihi lahaayeen hadda maamul goboleedka Somaliland, waa magac isqaadan kara wey. Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ati jamhuuriyad maal qoys baa jamhuuriyad noqon. Ugu dambeyn, wariya xaal, Boqor Bermadow wuxuu ka soo degay garoonka magaalada Hargeysa. Shacabkuna way usoo baxeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Wuxuuna halkaasi ka sheegay in saddexda xisbi ee u tartamaya kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland inuu waxa weeye u siman yihiin, siyaasadna uusan u imaanin gebi ahaanba. Oo haddaba muxuu u imaaday? Wuxuu u imaaday oo uu sheegay, sidaad maqlayseenba, inuu dagaalo badan ay ku furan yihiin Somaliland, dhinacyo badan kaga furan yihiin. Dagaaladaa inaan qeyb ka noqdo, shacabka inaan mideeyo, waxa weeye door inaan isku dhinac iskugu dubarido ayaan u imaaday. Waa 60 jir, wax kale ooma imaani ah. 60 jir wuxuu u imaaday in beelihiis iyo maleeshiyaad intuu kiciyo dagaal uu dagaal ooga noqdo, horboodo ayaan u imaaday buu leeyahay. Taasuu u imaaday, wax kale ooma imaanin. Markay SSC go-een, Ceergaabo ugu dambeysay laysku kor qabsaday, ayuu bilaabay horta rafasho iyo inuu waxaan ka soo baxaynin uu iska soo riixo, isa soo riixu bilaabay. So sidii ulahaa waa kii Garaad Jaamac qabsaday, Xurmaale qabsaday, yidhi waa sidanoo waxa weye gogol, waa ehel fresho, waa hebel fresh yidhi. Annaguna muuqaalka hadda waan ka hadla, waxaan yidhi waa ehlu istaag, isagana istaaggaa lagu dhalay, ehlu istaag weeye. Istaaggaa lagaga waxa weye loogu tegay istaag. Ilaa ma ogtahay gaaladu istaaggeeda waxa weeye wax walba ku saaraane istaaggaa marka loogu waa kaan dhahayay marka oo adu war iyo xaal. Boqor Buur Madoobe wax kale oma imaan. Buur Madoobe wuxuu u imaaday inuu colaad sii kiciyo, inuu colaad huriyo, inuu Garajaamac kula xifaaltamo, maadaama Garajaamac uu guul gaadhay, maantana uu meel walba xurmad iyo xushmad uu qabiilkiisa, qabiil weynaha Daarood uu ka leeyahay. Wuxuu is arkay dibad wareegan inaysan macquul ahayn. Dagaal buu rabaa marka inuu soo horboodo oo yidhaahdo boqorkiibaa guul keenin la yidhaahdo oo la wadwado oo uu dadka dhiigooda wax ku urursado ayuu Boqor Buur Madoobe horta u tegay Somaliland. Taasi waa in la ogsoonaado, waa in isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ciidamada, bulshada noocyadeeda kala duwan ee Daarood ee waxa weeye daafaha ku nool, Isaaqa ay degaan ku nool, waa inay feejignaadaan oo indhaha kala qaadaan. Ninkaasi fidmuu tegay meesha. Fidmadii markii horeba gurigiisa ka caydhisay ee tolkii ku dirtay ee dibad wareegga ka dhigtay ee 60 jirka saaqidka meelaha wareega ka dhigtay ayuu haddana waxa weeye ka bilaabi rabaa oo Somaliland uu u tegey. Waa inay ogsoonaadaan weeye oo indhaha la kala hayo weeye. Taasi waa Boqor Buur Madoobe. Waanad arki doontaan oo isagoo hadli oo arki doontaanoo leh sidanaan yeelaynaa, sidanaan yeelaynaa, sidanaan yeelaynaa, isagoo laad maqli doontaan. Waad arki doontaan maalin dhow, waan isla arkaynaaba haddii ilaa yidhaahdo. Halkan baanu soo fadhiisan, muuqaalkan halkan aynu soo saari doonaa. Dhinaca kaleeto, Xildhibaan Maxamed Abiib korontaa lagu qabtaa la yidhi. Koronto, koronto, koronto ayaa dhowrkiis waxa weye maalmood ugu dambeeyeyba jiqiiq hadal sheeg oo maxaa la sheegi? War muxuu arkay? War muxuu arkay uu sheegi? Xildhibaan Maxamed Abiib waa miyir daboolmay. War iyo xaal, saacado badan buu kooma ku jiray, haddana geeriyooya iyo nooleya war looma hayo. Midka rag ka mid a askarta meesha joogtaa warkaas soo saartay, sheegtay in uu miyir daboolmay oo xildhibaanku uu miyir daboolmay, saacado badan uu miyir daboolmay, isbitaal aan la geynin. Xogtaa way soo baxday, qaar ka mid a warbaahinta gudaha Somaliland baa lala soo wadaagay, wariyaasha annagana nala soo wadaagay oo noo soo sheegay. Halkaas buu Xildhibaan Maxamed Abiib xaalkiisu marayaa. Godobiirsi bay u taallaa. Annagu Soomaali haddaan nahay waa hadalay hadale hadale. Godobiirsi ow xaalkiisu waa sidaa. Ninkaa waa miyir daboolmay. Ninkaa saacado badan buu yuu doorsoonaa. Ilaahay gacanka xaq daran baa haystay, horta ha ka soo daayo. Aamiin soo qora insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, maamulka SSC Khaatumo waxa ay ka mid noqdeen ardaydoodii imtixaamka 12aad gashay maamul goboleedyada nasiibka u helay deeqda waxbarasho ee dalka dibaddiisa. Deeq waxbarasho heleen 10 arday oo lambarkii ugu horreeyey gashay, oo weliba dhibcaha ugu badan Soomaaliya markii la fiiriya ardayda helay ayaa dal dibadeed loo diray. Masar baa loo diray oo deeq waxbarasho ay ka heleen. Horta guuliya gobani baan leenahay. Isku tashiga Wax wada qabsiga iyo in bulshadu iyadu ay isku tashato, guushaasoo kaleetaa laga dhaxlaa. Deeq waxbarasho hal arday hadduu kuu aado, hal arday, si fiican u dhegaysta, hal arday deeq waxbarasho hadduu ku helo, waad guulaysatay, waad horumartay, barwaaqaad heshay. Waa hal arday oo hal filli kuusoo barto. Sababta waxa weye, deeq waxbarasho besaba maahaba, inuu ardaygan dee lambar helo muraal bay u tahay, kuwa soo karayay muraal u tahay, kuwa soo socday haddana sanadka dambe gelayay muraal u tahay. In ardayda la yidhahdo deeq waxbarasho free ay heleen, dee kuwan soo socday muraal u tahay oo isku tashi bay helayaan. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumow, guulihiinu way iska soo daba dhacayaan. Hambalyayna leeyahay, war waad guulaysateene, horay u socda. Hal arrin un ha la ilaaliyo, hal arrin ha la ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo wax bulshada dhexdeeda tafaraaruq keenaya iyo iska horimaad ha la iska ilaaliyo, brobaganda ha la iska ilaaliyo, bulshada wax iska horkeena ha la iska ilaaliyo, midnimada iyo wadajirka ha laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.